Dameerkii dadkii hore u jiidayan isqabee gadaal a usoo jiiday, dibkii dhan a usoo go'o dameerka. Laa ilaaha ila Allah. Kii dameerka lahaa ibayo khirtib haddana waa la riixay. Mee saan wax yar markii socod intaasuu leexay, inta way mayo jidka inta waa yallaay. Waxaa laay haddiid sabreenin naagta fur usaa lagu daraa. Markiis igaarka dhalo naagtaa waa lagu afka suso garsoore. Wallahi markaan waa tiri mar lamaad, wallahi haddii kusoo naqdid korkaagaa liga celceliyaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, fiirsadayaal iyo jeedayaal, okyaalaha ujeediin camada ina tareeska dhacay. Fiirsadayaal, aabba, hooyo, abow, abaayo, kulli, maasha Allah. Dhammaan taageerayaalkayga adduunka ku wada nool, sakhiir iyo kabiir, waa salaaman tihiin. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meesha aan fadhiyo waa stuudiyahayga gaarka ah ee Ajax Official. Maasha Allah, waa idin arkaa mar walba, saad ila socotiin aan ana idinla socdaa. Dadka oo xali oo videoga kasoo, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Ma dhaafeyno, waa wadeynaa ilaa ya aan wadeynaa, insha Allahu tacaala. Qaabka hadda xalay aad kusoo gasheena aad iyo aad iyo aad ayay su qurux badnaay. Aniga idinka siraa dhexdeena taalo. Sirta waa suulkiina iyo subscribe-ka. Sirta waa suuraddayda iyo soodkayga. Waa isku qanacsannahay, waa isla wadnaa, hal meel hal jid aan ku soconaa. Awsaarto asaa la saari, markaan feelkaa laga bixiyey, waa suranahay, waa taaganahay. Habeenba waxaan idin soo gudbinaa insha Allahu. Cawada waxaan idin hayaa sheeko la magac baxday Maskiin Muula u Maqan, oo aad iyo aad aada ugu riyaaqi doontiin. Maskiin Muula u Maqan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray laba oday oo saaxiib ah. Mid taajirow ahay, midka kale taag barakaas ahay. Duqa ayuu u kaalmey jiray, waardiyo u ahay, gurigow u joogi, waa la seexa jiri. Saaxiib ay naqdeen. Duqana keligiisa u ahay, hal wiilas dhalay, halka wiil dibadda u jiray. Labadan duqa isku heshi jireen. Marka ii kale sheekeysaayaan, ii kale isfiifiirihayaan, ii kale isku ququslahayaan, ii kale isla qadeehayaan, ii kale isla casheehayaan. Duqii taajirka ahay xanuunaa imaaday. Xanuunkii markuu imaaday, xanuunkii yaa ziyaaday. Isbitaalaa la geeyey, waa dhakhtar ba dhakhtar. Al ultimo dhakhaatiirtii waxay dhaheen wax ma ka qaban karno ninkan, Ilaahay ti Ilaahay ha sugo. Gurigayaa lagu soo celiyey. Odaygiyaa ku rafaaday, aa ku dhafraayay habeen walbo, asigiyaa la joogay. Maasha Allah, saxaradiisa, kaadadiisa kulli asaa qaadi jiray. Hal wiilas ifka ka dhali duqa. Halka wiilna waxa waaye Soomaali yurwas ahay, yurwas jiray. Adeegaa loo diray. Waxaa laleeyahay aabbaha tacbaan waaye, yaa naf qabo shay ma qabo, aabbahaa tacbaan waaye, kasoo gaar, soo bax. Waa imaanaa beritaa, imaanaa saa dambaa, imaanaa mashquulaan ahay, shaqaa iga badan, fasaxaan soo qaadanaa, lololo, waxaan imaanaa samarkaa soo dhow. Siisuu dhahaayi lama be daqiiqa ma lagu daraayo, daqiiqana ma laga dhimaayo. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastakdimuuna. Iyo dhalashada qofka markuu banaanka imaanayo oo uurkii habartiisa uu kasoo baxaayo, 5 daqiiqa ma lagu daraayo, 5 daqiiqana ma laga dhimaayo. Saacad go-an waayo, laakiin Ilahay yaa og saacaddaas. Waa shaqo oo samada ka socoto, faraha ma lala geli karo. Kabacdi duqii aku xijaabto, duqii oo xijaabtii taleefonaa laga daba diray, beryaan soo baxooya, inta waaye, kan waaye. Meedna waxaa fiican sidiisa in laiska dedejiyo. Waqtigii hore ma jirin baraf baraf la gelinaayo iyo hadda le waaye ya haddaa baraf dadka meydka la gelinooya, qofka qofkiisa ilaa 2 beri waa sugi karaa. Duqa waa la boobsiye adig, waa la asturi. Maalintii la asturi mee, maalintii lamadas imaada ninkan ay mala fiicno caafimaad, waa laga tacsiyey guddi dadkii dhan. Habeenkii waa la seexday, subaxdii aa lasoo kacay. Ayas dhahay duqa muxuu ka dardaarmay? Duqa wuxuu ka dardaarmaya siri waa kana Dokumentiyaalkii dhan waa kuwaan, aseendayaalkii, guryaalkii waaweynaayeen. Hal xaanshaas as inta kasoo bixiyey. Marka tanna waxaa waaye siri mininkan anaas abaalmarin ii siiyey. Yaa abaalmarin ah macnaha noola adi xooleyga qaadee? Maya, aniga xoola ma kaa qaadanin, xoola waa ka buunsha camala wadataa adi, laakiin halkan minin adoobaa aniga macnaha wadaageyga ma ahayn, walaalkeeyaas ahay, wadaay waa moodni, walaalan ahayn. War waxaasa siri adaa ku riyohoysaa malla, aniga waxaas ma qoro. Xaanshadii ku dafi duqii waa iska calool xumaaday. Bes dadkii jiiraankaa kusoo ordeen, anta waay kan waay o waxaa siri ma siinay, dacwaan qabaa siri hay raaco. Waxaa loo baxay nabadoonkii xaafadda deganay. Maxaan isku dacweeyaa? Ninkaan wax ma igu lahaa iyo waxa iskugu leeyahay, ninkaasaa idinkala saara u tagaalahay. Nabadoonka marka 75 jir meelahaas waaye, nin weyn, weligiis wax ma dhalin. Hadda mar dhow ah waxaa lagu daray gabar yar, gabadhii yareedaa ah wax Ilaahay ka siiyey, wiila ayuu dhashay, wiil yariis. Wiilkiyaa la baashaaliha, waa la dheeldheelsiyaa, duqa kaale arag, xataa wiilkaas daraadiis jinistika susuubiyaa, jirag dhac darbisaar baba miyarkosa. Weligiis wax ma loo dhalin maskiinka. Dadkii oo soo socdaan salootada waxaa fadhiyeen fadhiga ayasiga iyo naagtiisa iyo cunugan waxau jiifiyey salootada geeskaa la jiifiyey, meeshaa laga dhedheelsihaayey. Albaabka asi masquulkaadiyaa qabatay, musqusha u aaday ayadoo gabadhii oo meesha fadhiso, albaabkii kuwii soo garaaceen, kuwii dacwada qabeen, jug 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 jug, duleelkay ka fiirisay. Marka nabadoonow, nimanaa ku imaadeen, guriga galow yidhi, orod orod. Ar nin weyn oo gabar yar qabo isna siis u qarqarihaayo, guriga gal, guriga yay ku arkin, guriga gadaal gal, gadaal. Gabadhii waxay hilmaantay cunugii inay qaadato. Fakti iyo nimankiiya soo galooyan, qolkii ay gashay, cunugii waa iska hurdi yariiskoo le waa oo hadda la dhali, kursiga geeskiis jiifaa. Mayo buuwas qabaa marka duqa oo duqa saaxiibkiisa ahay, dadka buubbuubka qaba waay. Haye soo gala, waa soo baxay nabadoonka, haye soo gala, fadhiistaas dhahay. Mayo siisu socday, cunugii maraa ku duuduubnaad, cunugii isku kor fadhiisti, jiiq, cunugii shiidooya. Hayse leeyahay, nabad caafimaad nabadoon. Cunugii jawa usaa ku fadhiyaa, waa fiicannahay, dacwaan qabaa, ninkaanaan saan eh, ninkaan ninkaan saana isku haystaan ee adoogiisa aad isu shaqey jiri ninkaaneti. Marka adoogii waa dhinti, halahaas aseenta iyo gurigaa la siiyey ninkaan hal guri waxaa loo siiyey. Cunugii yaa diido. Gabadhii waxay soo xasuusatay cunugii inaa meesha ay ugu soo tagtay. Nabadoonow, cunugii ii soo qaad cunuga ay tiri. Cunugee, cunugee? Nabadoonka waa ogyahay marka cunuga meeshiis yaali. Mayo saan dhoy, cunugee, cunugee? Istaagaa la adiga, istaag, joogsabe waa la joog. Cunugii waa shiidmi abo. Laa ilaaha ila Allah, nin weyn hal cunug le qabi. Anaaba dacwo ku qabaa asiri, saacadan ka bilawda anaaba dacwo ku qabaa. Mayo lama dacway kuna khati, hallaa qaati bilahi iska joogi, lamay kuna khati. Wallaahi inaan kaa yeelaynin waaye, cunugeyg halkii adduunka aan ka dhali maad ku fadhiisatiya, neefta aad ku xirtiya, nakeeni dacwan. Haddana intee la aadoya? Nabadoon kale, tuulu tuulu waaye. Nabadoonkii kale intii loo socdo, mayo lama dacwa haysataa. Kabacdi igaar dameer wado oo afartana ku fuusho oo dameerkii dhiiqa ka gali a waxaas dhahay, walaalayaalow, bal i caawina, garab isiiye, dameerkan ila bixiya. Mayo marka waa shoogsan yahay, lama dacwa se ugu fakihey walaalo macaano. Haddana waxaaba ugu daranba cunugan dadoo as fadhiga ku dili. Dameerkii dadkii hore u jiidayeen isqabee gadaal a usoo jiiday, dibkii dhan a usoo go'o dameerka. Laa ilaaha ila Allah. Kii dameerka lahaa imayo khirtib haddana, waryaa, dameerkeygaa lugtaa dibka goymiya, halkan dameeraan qabi, ilmaheygaan uu shaqaysan jiray. Mayo bawsaa ku dhegi marka, ama goy ama goy, koola lees marsanaya umaleha, adaa koola soo marsiya umaleha, jafles bi isoo dhahay be. Maya, wallahi inan kaa yeelayni, dacwaan kuu qabaa. Mayo saddex dacwo, saddex dacwo inta isgeehaa. Marka dameer dibka ka go'y maku dhaji karo, cunug ashiidi ma soo gudi karo, kan mininka waaba iska dhaafi karaa. Mayo saddex dacwo ay ku naqatay. Waxaa loo socdaa nabadoonkii kale, tuulada afaraad, saddexaad sii loo socday. Mayo waxaas arki masaajid dheer. Mayo naftaas kuuri marka saddex dacwo wallahi inaad ka fakaheenin, hangalkaa lagaa dhawaa. Waa roori Maalin jimcay eed oo khudb waa roori masaajid dheer asku roori. Mindhaarada waa dheereed, aaday u dheereed. Mindhaaradii kor as kori Mayo. Mayo nafta waa khadimi. Almeena isgam dhimo khara camal u kala boqo, laakiin tama ka fakaheysid. Maalin jimcay eed igaar adoo oo abkoogiis soo korsadi, abkooga duqoobi camoole ah, jimca loo soo wada, duqa loo soo xashaashi, cimaamo, koofi, khamiis, usba, duqa jaray hooyo, dhag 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 dhooyo, gacanta laga haayo. Mayo sis gamoogis isoo gamaayi iyo duqii ay isku soo aadaan. Mayo duqii a ku kor fadhiisto, duqii ashiida Mayo saan saanas dhahay. Mayo waa nool, us waa nool yahay. Laa ilaaha ila Allah. Oh, duqa waa dhintay, duqa waa igaarkii duqa abkoogiisa ahay. Mayo kuleetiga laga qabto dhab, wallaahi waa ku dila ka war iska dha war waxaan amar Allah maya, wallahi ninkaan ma yeelayo, sharciga anoo la geeyo. Afar dacwo waay. Mayo nin shalay dhintiis iska dhigay, markii socday xataa waa la riixay, saan wax yar markii socday intaasuu leexay, inta waay Mayo jidka inta waa yallaay. Maxkamaddii weyneedaa la tagay marka. Kiiskii ugu horeeyaa la furi, macal dameerka waa la geeyey meesha. Kiiskii ugu horeeyaa la furi. Ninkan dacwada koowaad waa soo koreen. Ay aniga ninkan adoogiisaan u shaqeeyay intaas sana qaadinan wahay, saan waay, inta waay, waa soo dhimi way, xataa waa wacyi, ninkaan ma imaanin, soo yar waa iska jir, anaa ku dhibtooday saxaradiisa halkaa minina sii, inta kale waa sii, waa kana minankiisa igu haystaan. Cunugii waxaa la adiga dhegeyso, adoogaa markuu dhimahay ma joogto maya, markuu jirahay ma joogto maya. Ninkaan meeqa sano oo idin shaqeeya intaas, halkaan guri asaa leh, haddii kale kuliyaa lagaa qaadaa la siinaa, caasi waalidin baa tahay, aabbaa wuxuu saxiixi ma ka hor imaan kartid. Miyo alxamdulilah minankiis waa helay. Anaa dhiman, anaa dhiman, siri kii kale duqii oo nabadoonka. Ah, wallaahi aniga garsoore ebadkey cunug ma dhalin, wallaahi bilahi halahan sanaan jiraa, hal cunug yaraa lii dhalay, gabaraa liigu dari qaati bilaahi, iyadaba 7 sano kabacdi halkaan cunug ii dhashi, si un koolkool yahay 100 cunug asaa iga roonay. Cunugii asku fadhiisti Mayo, bini aadam lu fadhiistaa sibisaamale, cunugii waa shiidi waay, wejiga dhan waa ka balaarti ya oo cunugii inta fuuli, cunuga salootas fuuliya sir salootada ani naagtay sheekeyseen, salootadaas aan ku dhedheelseen, iyaka markii imaadeen naagtii waa roortii, aan mas'uul aan gali sheekadii markii imaadeen aan soo xasuustay waa cunuga naagtaa maa meesha saarti ha Mayona waa ku fadhiisi mo ha naagtaadaa khaladka la hadlay malaa naagtay khaladka anaa dhahay roor minanka galaan dhahay, wallahi inaan yeeleynin, anigana wadoonaan ahay. Calaa kulli xaal waxaa lahay haddiid sabreenin naagta fur usaa lagu daraa, markiis igaarka dhalo naagtaa waa lagu afka suso garsoore, wallahi markaan waa tiri mar lamaad, wallahi haddii kusoo naqdid korkaagaa liga celceliyaa, maxaa lagu sameehaya marka? Wallahi inaan naagtii oo dareenin, wallahi, wallahi billahi dhibkaan ku heli mogtiin ya. Okay, naagtaada makuu joogto si shalay yeeshi le yeel waa ku dhalay haddana insha Allah. Dacwadii lamaad Mayo waa ka fakti. Sheekada magaceed maskiin moola u maqan. Abuu dameer a soo kori haddana. Hee, aniga halkan dameeraan qaba, ilmaha ugu shaqaysa haysaan waay, inta waay mindareesh waay, faqriyaan ahay, ilmo ilmoholowaan ahay, halkii dameer waa kana waay. Dibkii iska gooy, dibkii waa lawadaa ama goyninas dhahay, wallahi, wallahi ama goyni usba waa hasti le asiri, waa hasti. Dameerka dibkaa laga gooy, yaa ka gooy? Mayo. Dameerkan xaggaa ku xiray alla, maxkamadda dhexdeeda lagu xiraa. Waa kana coos banaan waay, maasha Allah, iska daaqo. Markiis dib usoo baxo adi wadaheeyaa layidhi. He, meeqa sanay qaadiyay? Mala ogaa karo, meeqa sano mala ogaa karo. Ee aniga maxaan ilmahayga ugu shaqeeyaa? Ilmaha waa iga baahanayaan, ilmaha saana iga naqaaya. Dib maa shaqeeyaa mas dameeraa shaqeeyaa? Layidhi horta ii sheeg. Dameeraa shaqeeya. Dameerka dibka ma wax ku seenta ma wax ku qaadaa mase simaha wax ku qaadaa? Simahaas wax ku qaadaa. Ninkan feeraha maska shiidi maya. Dameerkaaga waa ku caafimaad qabaa, ku shaqeysaa Allah, ninkaana faraha ka qaada. Mayo maxaad ka fakti? Dacwadii saddexaad, ti afraada ugu daran marka meeshii kor waay oo duqa. Igaarkii waxaa siri wallaahi inaan dhaafeynin oo bilaahi abkoogayga intaas sano aniga isoo koriyey, hadda aniga abaal iyo ajar aan raadsahaayi, ya ninkan mash si xuna u dilaya siri.
Abkooga wejiga inta dhan waa ka dhubti, xataa isaga saanaska naqdi. Wallaahi inaan ka yeelaynin waayo. Haye, maxaa lagu qabtaa? Ee ninkan sharciga halii mariyo waayo. Ninkan asaa dhimasha isku qaybi mayno, asaa meeshaas iska soo tuuray. Marka laa muxayun ilaa mumitun ila Allah. Ilaaha wax dilo, ilaha wax nooleeyo. Asi ma rabin inas noolaada mayno. Ha abkoogaatiisaa dhammaatay, wallaahi inay dhammaanna siri. Ninkaana usoo kuusi, asaa cimriga usoo kuusi. Duqa dhan waa gaabtiya siri, wejiga dhan waa ka dhuubti. Wallaahi maxaa ku go'daa? Aniga sharcigan ku go'aa. Mayo waa la wadaa layidhi meeshiis duqa taagnaay aa la joojihaa. Ad waa koreeyaa lalahay, mindhaaralaa koreey, waa isoo gameey. Mayo waa shiiday adna diyaaran ahay, wallahi diyaaran ahay, ma yeelay wallahi. Koraa lalahay duqa. Mayo hoos joogaa. Marka mayo waxaas dhahooyaa, maanta waa kuu dhamaantay bis waay. Kanaa kugu soo fadhiisaa burus musmaar lagu dhuftay camal dhulkaad gelay. Mac salaama. Mininkii superlogadaadan hadda iyo superlogada dhulkaa isla gelaysan. Haye, soo bood kow, madaxa ka weynayo mayogiis waa indhaha mugdiiska naqdi, waa dheer yahay meesha. Kow soo bood, labo soo bood, habartiina soo booday ama idilasin jini maa qabaa markii inta kasoo booday. Haddii islacala mayo ii gooyo ama dhimaayo aadaa la aadaa ma soo boodays mayno ah soo dagaal lahay. Marka iska cafis ninkan waa cafiyas dhahay. Sheekadan waxaa lahaa maskiin moolo aa umaqan. Afar dacwa iska fagtay, fiiri, afar dacwa iska fagtay. Marka ninkii Ilaahay jecel saan camal waay, kii cawaraata camal waay oo anyax anyaxo muddo badan muddo badan waa fakatiyasir, laakiin maanta gacanaad ku jirtaa usle iska hadlaaya. Duqii kale maxaa suma leeyahay inas sheegay waa kana wallahi anyax waaye la isdhahay. Marka mayona saas camal waay, mayona Ilaaha jeclaay. Saddex dacwo oo wax iska fagti oo xataa dil toogasha lagu mutaysan karo. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtay, idhehdayaal, aabba, hooyo, dhammaan asxaabtayda, friendskeyga, taageerayaalkeyga, in badan oo dadka qaar aan tahniidaha u diray iyo macnaha aan u hambalyeynayo kasteen, maasha Allah. Kulligiina, kulligiina, kulligiina I love you. Kulligiina waa idin jeclahay, maasha Allah. Baashi waa wadnaa, sirtii waa isla fahanay, waa suulkiina subscribe-ka, soodkeyga iyo suuradayda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa mar dhow oo aad u dhow oo aad u dhow oo aad u dhow, maasha Allah, inaad nf iga dhigi doontiin. 100 mar rabo, 200, ilaa iska wada idinka. Shiina tirada ay tahay igeeya wanituga. Shiina tiradeed yaa kasaa halka naag todobay dhaleey. Intii bal seexnin sariirta la saari saddexay deysi waa jiifi helay todoba ilmaa Ilaahay siiyoya. Shiina adduunka iyagaa ugu badanaa umaleynaa. Intaas subscribe aan idinka rabaa, intaas like aan idinka rabaa, ya intaas comment aan idinka rabaa. Maasha Allah, waxaan idin ballan qaadaa mar walbo, mar walbo, ya channelka Ajakis Official in aad ka qanci doontiin. Runtii anigana waa idinku qanacsanahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaan ka gaarayno sheekadan sheekadeeda, waxaa kale oo aan idin ballan qaadaa sheekadii mooska, tufaaxa iyo qaraha ayadoo live ah inaan idiin soo gudbi doono. Waxaana ila jilaayo saaxiibkayga Yacko iyo JK, insha Allahu tacaala. Wasalaamantiin taageerayaalkayga. Waa arki dalabyada aada soo dalbateen, maasha Allah, taxta amrak diyaar waayo. Waa idin keenaa, Nimcan keenaa, Fu'aadan keenaa, all of them, JK an keenaa, kulli waa keenaa, Cabdifataaxan keenaa, insha Allahu tacaala. Waa dhargeysin, waa dhargeysin, insha Allahu. Aniga zabtayda saxan afar maaha, saxan hal le waay abow. Hal saxan bariid hal qof le cunaa, waa dhargeysiin kulli. Anaa idin ballan qaadaa xataa fanaaniinta waaweyn inaa idin keeno, sida Shimaali Axmed Shimaale, Cumar Nuur Baasharax iyo wixii lamid ah. Kulli insha Allahu anaa igu ogtihiin biidni Illahi kariim. Shaqadayda le ba ii dirteen, waa shaqadayda.